Haray ina Shire Abgaal. Ina Shire Abgaal waa ayo? Waa gabadhan Faa'ise ah oo aan xaaraanta cunin oo kale waa. Weliba ani xaaraan weligee ma cunin, xoolo dad reer Puntland leeyihiin ma dhicin, dadka reer Puntland xantidooda ma qaadan, wasiirka ma noqonin Puntland. Gabadhaa masaakiinta iska ahay, halkaa iska fadhido, sidaa aniga shacib u ahay buu shicib u yahay. Weliba anaa ka codkarsan, codkaygu waa ka waaweeye, isagoo codkiisa waa "Ah, waxa weeye niyo Jubbaland baan dhisaynaa, Puntland waa burburinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa isoo diray." Nin gurigiisa usoo waryaa markaa Puntland burburisi.
Dhilada qabaasada ama meesha ka Dhilada dhilada Mootada ah.
Puntland markaa burburisi, naamuudka gal cayda anigu cayda maxay tahay? Naamuudka gal.
Naadeg dhilada.
Degma
Waryaa wanaagana qolkan waa iskaga dayanaa de, qolku qol nidaamba male. Warna walay waan salaamayaa, warna waan salaamayaa.
Gal abaa dhilo iyo waxa aniga kama sheekeeye.
Dhulbahanta hadda kore kaa taagay miya? Dhulbahantoodu ku waalanaya.
Tigeeyo maxaa qaldan? Maxaa usoo qoto? Fiiri marka, nin dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho oo dhulkiisa haysta oo dhulkiisa dhisanaya, ninkii intuu dhadhamo ka soo qaato dhahaya shacabka reer Puntland dowladooda iyo sistamkooda soo burburi, oo waxaad tidhahdaa Puntlandtii 98-dii la dhisay way burburtay, Puntland cusub baan dhisayaa. Maxay wiilasha reer Puntland u dhimanayeen? Maxay 500 oo wiil ugu dhimanayeen buurta Calmiskaad haddii wax Puntland la dhaha aysan jirin? Maxay wiilasha Puntland ugu dhimanayeen buurta ma aragtay Galgala iyo Af Urur? Maxay wiilasha Puntland ugu dhimanayeen Suud iyo Garmaal? Maxay wiilasha Puntland ugu dhimanayeen 2016? Muxuu wiilka reer Puntland Mudug ugu dhimanaya hadday Puntland wax la dhaha uusan jirin? Maxay tahay ina Shire Abgaal Puntlandan uu wado oo hadda uu keenay? Ina Shire Abgaal Puntland ma u talin karaa? Hadduu Puntland u talin kara, laba cod ma heli lahayn. Hadduu Puntland gudaheeda wax ka yaal, laba cod ma heli lahayn. Hadduu Puntland gudaheeda qiimo ka leeyahay, isagoo taagan wasiirka lagama qaadi lahayn. Puntland waxaa u taliya nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho, xukuumaddeedana waxaa u taliya nin Lugatoor la dhaho, baarlamaankeedana waxaa u taliya nin Cabdirasaaq la dhaho, ciidankeedana waxaa haysta nin Cabdi Xaashi la dhaho. Horta dadku intaas inay fahmaan baa kuu fiican. Saddexdan tuulo iyo Aarajan hadday wax goynayso, kursigay waxay geyn lahayd ina Shire Abgaal. Hadday wax goynayaan, kursigay waxay geyn lahaayeen saddexda degmo aad qoriga la hor istaagtay. Hadduu wax kuu goynaayo, kursiga waxaa ku heli lahayd, kursiga waxaa fadhiisan lahayd Puntland baa fadhiisan lahayd. Taa halkaas waa. Waxaa kuu soo haray Laascaano. Laascaano waagi hore waa la isku haystay. Yaa isku haystay? Puntland iyo Somalilandna isku haysatay. Hadda yaa la siiyey? Somalilandna la siiyey. Yaa siiyey? Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uulka ka yahaa siiyey. Goormay siiyeen? Maantay siiyeen. Maxay dhaheen? Waxay ku jirtaa Laascaano dhulkii Ingiriiska uu gumaysan jirnay, waxayna ka tirsan tahay Somaliland. Yaa yiri? Ani ma oranin, Saciid Cabdulaahi Deni ma oranin. Waxaa yiri Fiqi baa yiri ina Shire Abgaala gurbaanku u tumaya. Cali Xooshna geeskuu ka taagnaa markuu dhahayay Laascaano Somaliland bay ka tirsan tahay. Markuu dhahayay, Cali Xoosh geeska kaluu ka taagnaa. Marka ma rabo in magaca niman odayaashii Majeerteen baa waxay dhaheen Soolbari waa aqoonsana. Odayga Majeerteenoo yiri waa kee? Ma odaygii Aarajaan baa yiri Soolbari waa aqoonsana, mise oday Majeerteenaa yiri? Odaygii Aarajaan baa yiri. Odaygaas kuu ahaa? Kii wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle u tegey 2000 oo 4.5 ka soo qaaday. Odaygaas kuu ahaa? Kii saddexda degmo qoriga la hor fadhiistay oo diiday doorashada golaha deegaanka. Odaygaas kuu ahaa? Kii hadda yiri Puntland New Jubbaland baa la dhisayaa, yirina midnimada Puntland baa raadinaya. Odayga waa odaygaas. Ninkii yiri midnimo Soomaaliyeed baa raadinaya, Puntlandna waa kala goynayaa. Odaygu odaygaas weeye. Annagaa dadka u sheegayne. Maxaa ka horeeya in Soomaalinimo aad raadisid midnimadeeda? Waxaa ka horeysa inaad Puntland midnimadeeda raadisid. Maxaa rabtaa inaad samaysid New Puntland? Maxaa rabtaa Puntland inaad ka goysid Sool iyo Sanaag? Haddana maxaa rabtaa Soomaali inaad kusoo dartid? Hargeysaan rabaa Soomaali inaan kusoo daro. Odaygaa oday Puntlandara ma noqon kara? May, waa oday Aarajaana waay. Odaygaas waa oday Aarajaana waay. Reer Puntland oo dhanna way barteen. Odaygu waa odaygee? Waa odayga yiri Siciid Cabdulaahi Deniyow, Xasan taageer, haddii kale wiilkayga kursiga uga kac. Ceeb caleyk, ceeb caleyk. Labada wiil labadaba adeer buu u yahay. Labada wiil labadaba adeer buu u yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay wiilkayga kursiga uga kac. Hadda waa wiilkii labada cod helay. Hadda waa wiilkii New Puntland rabay. Hadda waa wiilkii saddexda degmo qoriga la hor istaagay. Hadda waa wiilkii baarlamaanka Puntland xabadda ku furay. Hadda waa wiilkii Garoowa abni badanta ahayd xabadda ka dhex rida weeye. Waa wiilkaas wiilka la rabo inuu reer Puntland oo dhan u taliyo. Ma u talinaya? Maya, waa diiday. Haddaan reer Puntland nahay oo islaantan makanaha ay hogaaminayso Annagu waa diidnay, yeeli mayno, noo talin maayo oday caloosha u shaqaysta ah iyo wiil yaroo miskiinoo caloosha u shaqaysta ah. Waxaan leeyahay, halkaan ka leeyahay reer Somaliland.
Marka maamadu 10 daqiiqo.
Walaal, muudka gal, walaal, walaal, muudka gal. Waxaa halkaan ka leeyahay reer Somaliland, walaal, muudka gal, muudka gal inaadeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland.
Warjatiga Maamadan 20 daqiiqa hadlaysaa ee hadalka ka dhig ama noo sheeg.
Walaal, muudka gal, hadal 30 daqiiqa hadal haddaa rabtid, muudka gal.
Haddaad ma jidid adeer gacani.
30 daqiiqa hadal haddaa rabtida, gal muudka. Fiiri, waxaan leeyahay reer Somaliland.
Annaga lacag habartaan dhegeysan mayne muudsa.
Annaga Puntland oreedha, ani cay ma rabe, muudka gal inaadeen, muudka gal. Annaga waxaana la dhahaa reer Somaliland.
Warjatiga maxaa khaldan dee abti?
Walaal, muudka gal. Annaga waxaana la dhahaa reer Puntland.
Wareedha tigayo.
Somaliland iyo Puntland wareedha, muudka gal, muudka gal.
Markaad habar aragtid adeer isqaafine Inaad habarta muud saar.
War muudka gal, aan dhamaysi, waaba dhamayn lahaaye. Muudka gal, intaasaa ii hartay bas.
Ma Shaarubow, Shaarubow, may maqlaysaa inaadeer? Hadalka way soo dhigaysaa.
Dee adeer gacani tigayo.
Intaasaa ii hartay. Waxaan leeyahay reer Somaliland
May hadday soo dhigaysaa. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute. Ida 2 daqiiqo kusoo koobe.
Reer Somaliland halkan cod dheer waxaan ku leeyahay reer Somaliland iyo reer Puntland waa saaxiib, wax xumaanana kama dhexayso. Madaxweynaha Puntland iyo ka Somaliland wanaag baa dhexdooda yaala. Madaxweynaheennii baa noo sheegay waddanka waxaa u taliyay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa naga dhexeeya saaxiibnimo, waxaa naga dhexeeya booliiska inaan ka wada shaqayno, waxaa naga dhexeeya sirdoonka inaan ka wada shaqayno, waxaa naga dhexeeya gobolka Sanaag nabadiisa inaan ka shaqayno. Qof xuna oo miskiin ah oo doorashadii looga adkaaday oo barakaca siyaasadeed ah oo Xamar taagan iyo adeerkiisna waxba ma bedeli karaan. Majeerteenna waxaa matala nin reer walba jifadiisa. Majeerteen wax la dhaha ma jirto, reer walba jifuu leeyahay. Jifada qaaraanka iyadaa iska bixisa. Oday Majeerteen la dhaho qaaraanka ma bixiya. Dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni baa mas-uul ka ah. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cirana waxaa ka dhexeeya wanaag baa ka dhexeeya. Intaasaa idinku koobayaa. Tigaya, waa mahadsanta adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Siida Shaarubow.
Marka ha khayr Allah idin siiyo. No, horta waa idin salaamayaa. New Puntland iyo Puntland baa horta dul istaagayaa iyo cuqubada ka jira Puntland iyo fusuqa ka jira meeshii Puntland ahayd. Horta hadda waxay maraysaa inay dadka qaar dhahaan yuhuud baan u galna. War annagaa afka Puntland ku hadlayna, war annagaa SSDF ah, war annagaa caasimadii le, war annagaa majeerteenkii saxda ahaa ah. Inaad er Isaaq nama soo galo, midgaan midgaan dhalay oo yuhuud wata weye. Annagaana wasna garawana Dhulbahantaa iskale oo degan. Annagaa idiin sheegana runtii, reero haweenkii iyo raggii iyo ummadii mulaaxa lacag wuxuu ku bixinayaa, xitaa haweenkii baa lacag lasoo siinaya. Caytama, haween caytamaya oo dowlado iyo qabiilo iyo siyaasad falanqeynaya weligiin ma aragteen? Haweenkii la rabay inay canjeelada dubaan oo guryaha nidaamka ku joogaan baa gubanaya.